Wafdigii ka koobnaa labada xisbi ee Kulmiye iyo UCID ee maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxa ay maanta warfidyeennada kula hadleen magaalada Nairobi. Ugu horreyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa ka warbixiyey ujeeddada uu wafdigan u yimid dalka Kenya.
Ujeeddada socdaalkayagu waxa uu ahaa inaannu halkan aanu la kulanno ururada iyo dowladaha bulshada caalamka, international community-ga, gaar ahaan dalalka reer Yurub iyo Maraykanka, iyo inaan xidhiidhadayada kor u sii qaadno dowladda Somaliland iyo dowladda Kenya. Muddadii aanu joognay waxaanu aragnay ururo fara badan iyo dowlado fara badan, dowladaha Yurub safaaradahooda halkan jooga, safaaradda Maraykanka. Xidhiidhadii hore noola socday iyo barnaamijyadii ay ka qayb qaadan jireen, socdaalkii u dambeeyeyna ay iminka Somaliland ku yimaadeen. Arrimaha doorashada, arrimaha siyaasadda iyo nabadgelyada ayaanu kala hadalay. Xidhiidho hore u socday bay ahaayeen. Si fiican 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 baanu meel isula dhignay. Doorashada iyo qabanqaabadeedii iyo howlaheedii iyo xiliyadii la qabanayay waa xilli go-an oo xeerka iyo nidaamka dalka u degsan uu tilmaamayo. Waxaanu kaloo la kulannay madax sare oo dalkan Kenya ka tirsan, waana maadaama aanu dee dalalkan IGADna ka wada tirsannahay, mandaqadana ku wada nool nahay, waxaan ka wada hadalnay arrimaha nabadgelyada iyo arrimaha siyaasadda.
Sidoo kale Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, waxa uu ka hadlay shaqaaqadii ka dhacday gobolka Sanaag intii ay ku sugnaayeen dalka Kenya.
Gobolka Sanaag dhacdo hore oo ka dhacday iyo dhacdo imika intaanu halkan joognay dhacday ee shaqaaqooyin badan oo kale kamay dhicin. Arrimahaasi de way dhacaan marka meel la joogo, haddii jeer falal way dhacaan arrimaha nabadgelyada dhaawac ku ah. Gacantaana lagu hayaa, meel fiicanna way maraysaa. Wax dhibaho badanoo iminka ka sii taaganina ma jirto, si wanaagsan baa loo maamulay.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo ka warbixiyey ujeeddada ka dambeysay in wafdigan yimaado magaalada Nairobi.
Safarkayga wuxuu ku saabsanaa laba arrimood. Mid waxa weeye doorashadeedii dowladaha hoose iyo baarlamaanka wakiilada oon jecelahay insha Allahu tacaala inay noo dhacaan bisha December 12-keeda, oo muddo badan dib u dhacay oo buuq naga dhex galay, oo aan jecelahay inaan buuqii soo afjarno. Ayaanu waddamada naga caawin jiray doorashooyinka aanu xaaladooda halka marayso iyo inay naga go-an tahay magaranaysa doorashadaas inay dhacdo aanu warbixintii siininay. Ta kalena waxaa weeye inaanu qadiyada Somaliland, maadaama aan geeska ku jirno, geeska ku naalo, geeskana ay ka socoto hadda dynamics ka socdaan, inaanu iyadana aanu roolkee ka qaadano u diyaarnahay tusno. Oo taasi waa tan IGAD kula kulanay guddoomiyaha ambassadorka IGAD Kenya Nairobi, iyo inaanu xiriirka Kenya iyo Somaliland oo xiriir traditional ahaan jiray soo jireena, mar baanu lacag wada isticmaali jirnay, East African money, naga degan yihiina dad badan oo community aada u daaweyna ilaa markii la asaasay Nairobi Kenya, markii la furgareeyey ay dadkii halkan keenay.
Geesta kale Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hadlay kulan magaalada Nairobi ku dhex maray wafdigani ka koobnaa labada xisbi ee UCID iyo Kulmiye iyo guddoomiyaha xisbiga ugu weyn mucaaridka dalka Soomaaliya ee Wadajir, isagoona sheegay inay doonayaan in xisbiyada mucaaridka ah ee dalka Soomaaliya ay ku casuumaan magaalada Hargeysa.
Hogaamiyaha mucaaridka xusbiga Wadajir iyo kuwa kale waan la kulmaynaa, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Waxaa weeye anaga qofkii danta Somaliland ay nagaga xidhan tahay waanu weliba qadiyadeeda fahamsan, aan state of denial ku jirin, waa la kulmaynaa. Weli waxaanu jecelahay anagu xisbi ahaan inaanu ku casuumno guddigoodaba Hargeysa, oonu tababarna siino, seminar siino, arrimaha Soomaaliya Soomaaliyana aan ka wada sheekeysano sidii loo kala dhamaystiri lahaa.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hadlay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyey hakad ku jiray.
Haddaan reer Somaliland nahay, dagaal baan la galnay dowladdii oris dambeeyey Maxamed Siyaad Barre. Ilaahay subxana watacaala guushiina siiyey. Ilaa maantana dowladda Soomaaliyeed oo jirta horta ma jirto. Soomaaliya waa kala daadsan tahay, shan madaxweynea jira, state city states bay samaysteen: Kismaayo State, Baydhaba State, Garowe State, Muqdisho imin yaroo square oo Muqdisho State waa tii dhexe. Haddana caynkaasi haddana waan la had jirnay dowladdii hore, xadkaygoo nabad buu ahaan jiray. Hadda qoladan meesha joogta ayaan ka ahayn serious in hadalka sii wadaan priority ay siiyeen, halka priority ka siin lahaayeen inay dalkooda hagaajistaan, nabadgelya soo celiyaan, sameeyan dib u heshiisiin, way xooga saareen inay lacagna urursadaan, Somalilandna aan dharmayn gareeyaan. Magaa xaggaasi ka jiiftaan oo diyaar baanay markas.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Eryal, Hargeysa.